Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaar ee barnaamijkeena. Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Gebi ahaanba Itoobiya ayaa dagaal adag ku qaadi doonta dhinaca Eritrea. Eritrea oo sheegtay iyaduna markeeda inay diyaar garow xoogan ay ku jirto, gebi ahaanna ay soo bandhigtay hubka kiisa culus oo ay soo tuurtay xadka ay la leedahay dalka Itoobiya. Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo war idinka haynaa Somaliland oo gebi ahaanba gebi dhac aad iyo aad u xoogan wajahaysa, beelihii Ciise iyo Samaroon oo weli sidii isugu dhegan, Jabuuti oo hadda cabsi xooggan ay soo wajahday oo ka baqaysa duqeymaha Xuutiyiinta halkaasi ay kusoo ridi doonaan saacadaha nagu soo socda, sida uu sheegay Maraykanku. Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isku dhacsanaanta ka dhaxaysa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay kala hogaamiyaan Axmed Maxamed Islaam iyo Deni, oo sidaad u ogtihiinba dowladda inay ragaadiyaan mooyeen inay horey u wadaan laga diiday. Waxaa warka igula sugan oon rabay inaan barnaamijyadaas oo dhan aan wax ka weydiiyo Cadaani. Cadaani, oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaa la sheegayaa dhinaca Itoobiya iyo Eritrea inay maalmihii ugu dambeysay ay si xooga isu arkaan, gebi ahaana uu Abiy Axmed uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa dhinaca iyo Eritrea oo dagaal uu fooda gelin doono. Waxaana la sheegayaa inay ciidamada Eritreyaankuna ay halkaa iyo xuduudda ay ku sugan yihiin dhinaca Canfarta ay kala wadeegaan. Waxaa la sheegayaa, Cadaani, oo inay halkaasi hubab aad iyo aad u culus oo casri ah ay ku tijaabinayso dhinaca iyo Eritrea. Maxaa la is dhihi karaa hubabkaas iyo xaaladihii ugu dambeeyey? Bal noo dhexgal.
Carabow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed af bay kaga soo hartay. Ismalihi anigu hadda Eritrea ayay weerari doontaa Etoobiya, laakiinse Eritrea haddii laga helo dagaal oo iyadoo Eritrea dagaal soo qaada maahane, Etoobiya ayaa waqtigan xaadirka la taagan yahay haysata ciidamo ay ku weerartay Eritrea ma aaminsani. Sidoo kaleetana awood ay maanta Eritrea ku jihaysta ma aaminsani inay leedahay. Waa niin sababeynayaa. Etoobiya waqtigan la taagan yahay waxay kula jirtaa Fano oo jamhad ah. Sidoo kaleeto waxay dagaal kula jirtaa TPLF oo jamhadood, jamhadii TPF baa ka soo baxday. Labadaas jamhadood midna may ka guulaysanin. Ciidamada jamhad ka guulaysan waaye, adiga ma kula tahay dowlad 30 sano dhisnayd, maxay ahayd, hubka noocyadiisa kala duwan haysata, diyaarado dagaal haysata, dowlado aad u tiro badan oo kaleeta garabka ku hayso oo heli doonta, maxay ahayd, dhiirigelin aad u wanaagsan iyo hub aad u tiro badan soo gaari doonaan haddii ay Etoobiya dagaal kusoo qaado? Ismalihi anigu Etoobiya ayaa dagaal kaga guulaysan karta Eritrea, laakiinse haddii ayba dhacday inay dagaal la qaado, waa haddii ay Eritrea dagaalka qaadaan, isleeyahay anigu. Abiy Axmed booda xooftayn iyo hadalkii, maxay ahayd, isagii ninkan kaleeta ciidamada haysta ay sheegayeen ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafayna ay sheegayeen inay dekada Casab madaxa ka dhigi doonaan, ciidamadooduna ay ku faanayeen inay yihiin ciidamo Eritrea Etoobiyaan ah oo gebi ahaanba raba inay la soo wareegaan goobo aad u tiro badan oo Eritrea ah, Eritreana ay tahay deegaan ka mid ah dhinacaas iyo Etoobiya ayay sheegi jireen. Laakiinse ilaa waqtigan la taagan yahay waxa maana ka arkin wax ficil oo hadda la dhihi kara Etoobiya ayaa maagan inay Eritrea kasoo qaadato dekada Casabna ma jirto. Laakiinse mar waliba taba Itoobiyaanku waxay ku hadaaqaan ama markay jiifaan xataa ku riyoodaan inay Eritrea ayagu leeyihiin, aynana tahay maamul ka mid ah Etoobiya, kana soo dhigi doonaan maalmaha soo socda maamul. Markaan waxaan isleeyahay waa arrintii ay sheegi jireen hadda ka hor in maqli jirna uun ee wax iska bedelay ma jirto. Eritreyaankuna dagaal ayay diyaar u yihiin. Saacadihii u dambeysana waxaa jirta in la maqlayo hub aad u culus oo ka dhacaya dhinacaas iyo xadka Etoobiya ay la wadaagaan, oo la sheegay ciidamadoodu inay qoryo aad u tiro badan ay maxay ahayd safiirinayaan, inay dhacayaan iyo intay gaaraan iyo maxay ahayd awoodda ay leeyihiin. Sidoo kaleetana diyaargarow aad u ballaaran ay Eritrea ku jirto, aynana sugayaan ciidamada Etoobiya keliya ah inuu hal qori oo AK iyo xaggooda usoo dhaco, kadibna uu dagaalka sidaa ku bilowdo. Markaan waxaan isleeyahay haddii uu dagaal dhacayo Eritrea ayaa qaadi doonta oo diyaargarowga ugu dambeeyey ku jirta. Wixii kasoo korana dadka Soomaaliya weli soo gudbin doona, Carabow.
Cadaani, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaa la sheegayaa Eritrea inay markaan ay helayaan garabyo aad u waaweyn oo dhinaca Sacuudiga oo gebi ahaanba laga ilaalinayo inay nimankaas Itoobiyaanka ay badda iyo xeebaha badda cas ay yimaadaan. Gebi ahaanna halkaasi loo diidan yahay, garabna halkaas sidaa lagu siinayo. Waxaa ka mid a dowladaha garabka siinaya sida Sacuudiga oo kaleete iyo Masar oo kale oo hub casri ah soo gaadhsiinaya ayaa laleeyahay dhinaca iyo Eritrea. Gebi ahaana habkan hadda la sheegayo ee la tijaabinayo dhinaca Canfarta ay xadka kala leeyihiin dowladda Eritrea ay ku tijaabinayso in ay gebi ahaanba ay gaari doonaan haddii ay xabad dhinacooda usoo dhacdo dhinaca iyo Addis Ababa inay duqeyn karaan oo hubkaasi uu gaari karo. Marka hubkaasi maxaa la is dhihi karaa, Cadaaniyow?
Horta Carabow, hal arrin baa jirta. Waqtigaa la taagan yahay Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijka oo dhan ba cid garab ma siin karaan. Tiisa daryeela to kale ku dara, ayagii baa wajahaya culaysyo xogan, garoomadoodii maalin weliba taba diyaarada isku qarxinayaan oo Iiraaniyiintu soo weerarayaan. Waqtigaa la taagan yahayna Khaliijka asagaa u baahan gurmad, asagu waxuma gurman karo. Dowlad Khaliijka hadday ku dhahdo garab baan ku siinna, been bay u sheegtay. Eritrea waqtigaa la taagan yahay awooddeeda ha ku tashato. Haddii ay rabto Etoobiya inay weerartana, awooday iyadu leedahay ha ku weerarta tagta ma ahane. Khaliij haddii ay wax ka sugto ama dowlad Carabtaas ka mid ah, gebi ahaanba wuxuu noqon doonaa dagaalkoodu mid fashila, Itoobiyana ka guulaysan doonta. Waan u sababeynaya dadka Soomaaliyeed. Waqtigaa la taagan yahay waxaa jira dagaalka Bariga Dhexe inuu ku saameyn ku yeeshay dowladaha Khaliijka oo.
oo gebi ahaanba ay burburro aad u xooggan wajaheen. Sidoo kaleetana dhaqaalahoodu uu hoos u dhacay 75%. Marka maxaa la isdhihi karaa? Waddan dhaqaalihiisu 75% uu dhulka aaday, garabkuu siin kara dowlad kale maxay noqon kartaa? Waa midaan macquul ahayn. Waxay joojiyeen maxay ahayd shirkadihii soo saarayay shidaalka iyo saliidda cayriin. Sidoo kaleeto waxay joojiyeen diyaaradihii uga duulayay dhinacaas iyo dalka daafihiisa, oo gebi ahaanba ay dowladda Sacuudiga ku lahayd diyaarada aad u tiro badan. Sidoo kaleetana ay soo gaari jireen dalxiisayaal aad u tiro badan oo halkaas iyo dhinacaas iyo Sacuudiga qarashaad aad u tiro badan soo gelin jiray. Arrintii waa joogsatay. Maxaa iman kara marka? Dowladdu inay ayadiiba ay teedii maxay ahayd qaban laadahay baa dhacaysa. Waqtigan la taagan yahayna Sacuudiga ayagaba garab u baahan, oo gebi ahaanba Iiraan ay culays aad u xoogan ku haysaa. Marka haddii ay Eritrea hadda isleedahay Sacuudiga iyo dowlado muslima oo Khaliijka ka mid ah ayaa garabku siin doona, waa mid aan macquul noqon doonin. Laakiin Eritrea waxaan isleeyahay anigu, haddii ay Etoobiya rabaan inay dagaal ku qaadaan, ayagu tabartooda ku tashadaan. Sidoo kaletana ciidamadooda infantryga ku sugan dhinacaasi xadka ha soo geliyaan xadka Etoobiya. Gebi ahaanna ciidamada Itoobiyaanka halkaa ku sugan iyo Oromadan meesha isku bahaysatay ha la burburiyo. Magaalada Addis Ababana toos bay u geli karaan baa isleeyahay Carabo. Haddii uu dagaal dhaco, ciidamo Etoobiya waqtigan la taagan yahay ciidamo Eritreyaan jihaysan karana ma jiraan. Nimankan Eritreyaanka waa niman aad u xabad kulul. Waqtiga la taagan yahayna waxaan isleeyahay anigu dowlad ka awood badan Afrika waxaa ku jirta un Soomaaliya. Haddii laga soo tago Soomaalida, cid kaloo iska celin karta anigu ma aaminsani. Nimanka Tigreega oo iyaguna ay isku dhinac yihiin oo gebi ahaanba iyaguna aad u xabad kulul baa jira, laakiinse haddii Tigreega laga reebo Etoobiya, cid kaloo iska celin karta ma jirto. Haddii ay Eritreyaanku damcaan inay magaalada Addis Ababa tagaanna, waxaan isleeyahay anigu waqtigaa la taagan cid ka celin karta ma leh. Etoobiya iyo Eritreyana wax isku cusub ma aha, oo dagaalkii 1998 ilaa 2000 socday oo gebi ahaanba ciidamo aad u tiro badan Etoobiya kaga dhinteen. Waqtigaasna ay ahayd Etoobiya midaysan oo Ethiopian Andet la dhihi jiray, Andenet la dhihi jiray, oo ciidamada Itoobiyaanku ay ahaayeen ciidamo ka kooban Amxaara, Soomaali, Benishangul Gumuz, maxay ahayd Tigray, maxay ahayd Etoobiya, meel welibeeto oo Etoobiyaan degaan ay isaga yimaadeen bay ahaayeen ciidamadii la dagaalamaya Eritrea. Ciidamadaas ayay Eritrea ka guulaysatay oo jab xoogan ku geysatay dagaalkii Baadhama. Ma isleedahay marka waqtigan la taagan yahay Oromo keliya dagaalamayso, Etoobiyaan kale oo garab taagan aysan jirin? Amxaaradu dhinac bay ka tahay, Canfartu dhinac bay ka tahay, Soomaalidu dhinac bay ka tahay, Tigraagu dhinac bay ka yihiin, Benishangul Gumuz iyo qowmiyadihii yararka iyagana lasoo aruuriyey. Sidoo kaleeto iyaguna waxay dareemayaan inay gebi ahaanba jirto Etoobiya inay burburayso, lugtana way kala baxeen. Gambeele iyo Oromo weeye waxa maanta waqtigan la taagan yahay Etoobiya ay ku taagan tahay oo ciidamada ugu tirada badan ay ku haysato. Marka waxaan isleeyahay Oromo iyo Gambeele hadda haddii Eritrea lagu weeraro ma noqon doonto ciidamo soo guulaysta. Ee Eritreyaanku waa inay iyagu diyaargarowgooda ay kasii ballaariyaan intanay hadda hayaan, Itoobiyana ay burburiyaan. Soomaali waa farxadeeda. Anu maanta haddaan Etoobiya burburaysa maqlo kama naxayo. Qof Soomaaliyana ismalihi maanta Etoobiya ayuu ka nixi doonaa, oo Etoobiya waa ciddii Soomaali burburisay sanadihii ugu dambeysana ahayd cadowga koowaad ee Soomaalida ay leedahay. Haddii aad ninka Itoobiyaanka weydiiso, Carab, waqtigaa la taagan yahay yaad ugu necab tahayna Soomaali inuu ku dhihi baan hubaa. Cadowga Itoobiyaanku ay leeyihiin waa Soomaali, Soomaalidu cadowga ay leedahayna waa Etoobiyaan. Etoobiya burburta ayaa innagana waxinoo ah deegaanka Soomaalida inooga soo go'i lahaa. Dad aad u tira badan baa xagga kaga maqan Soomaalida, oo aynu ognahay dadka ugu dhiigga badan ugu Soomaalida jecel inay ka mid yihiin, oo aynan ayagoo aynu ognahay 20 sano, 30 sano in la guumaysanaya. Haddii aad wiilka yarkay maanta deegaanka Soomaalida ku sugan, Carab, oo aad weydiiso qadiyadaadu waa qadiyadee, Soomaali baan ku dhihi, calanka buluug ahaana haystaa. Laakiin lagama helayo goboladan kaleeta, hadda dowladaha kaleeta ku dhex nool Soomaalida ay ku dhex nool yihiin, lagama helayo Soomaali sidaas ah oo fikradiisa aaminsan inuu Soomaali yahay isagoo guumaysi lagu haysto ama waxbarashadu ay siiso dowlad kale. Marka waxaan isleeyahay Etoobiya burburkeeda innaga wax badan baan ka faa'iidayna haddaynu Soomaali nahay. Ha burburto Etoobiya. Ciidamada Itoobiyaankana waxaan u rajaynayaa dagaalka ay galaan inay ku noqdaan kii ay ku dhammaan lahaayeen.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaane. Waxaa isku soo aadaya Abiy Axmed oo sheeganaya xeebaha dalka Eritrea oo gebi ahaanba dalkii jiritaankiisiiba inkiray, oo halkaasi raba inuu duulimaad xoog leh ku qaado, iyo asagoo dalkiisu uu aad u gubanayo, dhinacyadana ay dab kaga shidan yihiin dhinaca iyo gobolka Axmaarada, sidoo halkaasi laga dareemayo jabhadda loo yaqaano Faano oo halkaasi dab yar aan dhigaynin, oo ciidamada militariga maalinba maalinka kasii dambeysa iyadoo kusoo qabatay dagaalada ay iskaga hor yimaadaan halkaasi kusoo bandhigaysa. Dhinaca kale TPLF oo iyaduna xoog leh oo halkan iyaduna soo miciilsanaysa ayaa joogta. Waxaana la isleeyahay Abiy Axmed dagaalka hadduu hadda qaado oo dhinaca iyo Eritrea uu ku qaado, waa markuu burburi lahaa. Dhinacyahana hadda halkaas soo miciilsanayana intay halkaasi dabacsanaan ay ka dareemaan, gebi ahaanba ay halkaasi si xoog leh ay usoo geli lahaayeen, ay wadankana kala wareegi lahaayeen. Abiy Axmed oo meel cidla uu soo istaagi lahaa ayaa sida hadda dadka saadaasha ay sheegayaan. Barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordha halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya.